Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Xamse Cabdi Barre oo damiin ku soo furtay Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo soo dhoweyn sarraysa oo berri loogu samayn doono Hargeysa. Reer Caydh Madow iska taagay wixii u cuud haystay iyo wixii ka ag wareegay oo jadan. Beri Talyaaniga ka bislaanaya oo ay wadaagi doonaan madaxda qaaradda Afrika iyo Abiy iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inay halkaasi isku hirdiyi doonaan. Xuutiyiinta Yeman oo ubucda ka soo riday markab Taraafigyuura leedahay. Caaqil Jaambiir oo isla soo taagay in guriga loogu daato kuwa labadibleeye weriya ilig. Kooxdii kubadda cagta Caynaba ah oo lala yahay wax jicsin iyo jidmar looga dhigo. Abiy Axmed oo Soomaaliya ugu geeraaraya burhka inaan ku tuurtuuray igaga beegnayde. Nuur oo burga ah iyo hadduu dalaba ii baanay waa bani furaashye kuwaan burin lahaa maaha. Doobadkii Maraykanka isku shubay oo la baacinayo duleedada Mexico. Etoobiya oo ka been sheegtay qordoofooyinka ay kula kacday Soomaaliya iyo weliba shirkaddii SBI ee midiidinka u darnayd oo dabada taagtay. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynahay. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Afhayeen u hadlay duulka gundhatayga gaaban ee Xuutiyiinta la yidhi ayaa sheegay inay dab qabasiiyeen markab la guuraynayey ama la andadaahayay waxooga inaafada la fidhi Khamiisaha. Afhayeenku wuxuu sheegay inay la heleen markabkaasi liishaan ay kala bogteen isagoo gurguuranayay meel u dhow gacanka Cadmeed ama caarada hore ee dhudhubka Baabalmandab. Sida uu sheegay ninkan afnaqa u ah guntigaabta dalka Yeman, markabkan ayaa waxaa dembaabi jiray reeraha tarbanyeeya ceelka London iyo inta haysaase ahaatee wuxuu ku socdaalayey bandiiradda dhexyaalka Maarshaal, taasoo ka dulbabanaysay markabkan u belbelay sidii qarafka duurka la sudhay oo kale. Wararka ayaa sheegaya inuu markabkani ka soo jeeftay laba badood dhexdood ama dalka Baxrayn, kaasoo la sheegay inuu guuro, gararaco, gudoodi, jarmaado, barqo socod, maalin sawaal iyo suudibo uu ku soo maray badaha gudban ee boholaha leh, ee buuraha leh, ee hataqyada leh, ee moolalka leh, ee mawjadaha leh, ee hirarka leh, ee daafadda leh, ee daluumaha leh. Markabkan oo lagu magacaabo Marlin Luanda ayaa la sheegay inay xayiigtiisa leeyihiin shirkad reer Ingiriisa, taasoo fadhigeedu yahay sida tan iyo ceelka London. Afhayeen isaguna u hadlay isutagaasi ayaa sheegay inay badiba bed qabaan midiidinkii markabkan ay guntigaabta dalka Yeman gumaca gosha u gelisay, balse ay gebi ahaanba shuf beeshay naaftadii ku rarnayd. Wuxuu sheegay in la isku dayay inay bacaraariyaan dabkii markabkaasi ka hulaaqayay, balse ay waxba tahli kari waayeen. Wuxuu tibaaxay inay u soo gurmadeen fiidmeeraha dabka gamaariya ee ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska ee ku sugan badda Cas iyo Baabalmandab, balse ay haddana bilaalo caanayn kari waayeen. Geesta kale, diigaanyada Daanbari ee Shiinaha ayaa ka duraamatay guntigaabta dalka Yeman inay gebi ahaanba joojiyaan waxaa xil kale ay ka wadaan biyaha badda Cas iyo dhulka Baabalmandab. Shiinaha ayaa ka dalbaday xukuumadda kacaanka islaamiga ah ee Iiraan inay dejiso moorada badda Cas iyo Baabalmandab ee haatan looga giigay duulka guntiga gaabsada ee dalka Yeman, maadaama ay xukuumadda Tehraan taageero ballaaran taarato qolyahaasi. Wararka qaar ayaa sheegaya inay dalka Ruushka haatan u ambabaxeen saraakiil ciidan oo ka tirsan kooxaha ka adamiyeysanaya badda Cas iyo Baabalmandab, halkaasoo la sheegay inay kula kulmi doonaan wafdi ka mida diigaanyada Daanbari, kuwaasoo ka wada jalbeeban doona sidii loo wanaajin lahaa arrimaha cakilan ee muddooyinka u dambeeya ka taagna goobahaasi. Diigaanyada Daanbari Shiinaha ayaa la sheegaya inay si qoto dheer u saamaysay dirirta ay Xuutiyiinta dalka Yeman ka oogayaan badda Cas iyo cawaankeeda, taasoo la tilmaamay inay hoos u dhigtay dhaqaalihii xukuumadda Beijing, maadaama ay duulka indhaha shuqubaha lay majkaasi si daran ganacsigooda carre edeg ugu adeegsan jireen. Wararka ku soo maaxanaya karshinta warqabadka iyo kala miirista xogaha ee TR TV, islamarkaana ka soo diniinaya deegaanka Jimbac ah oo ka tirsan gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, ayaa gal calaydh ka caddeeyey inay halkaasi ka dhacday arrin ugub ah oo aan hore looga soo joogin guud ahaanba deegaanada Soomaali Galbeed. Waxaa la sheegayaa inay dhinteen 40 neef oo adhiya, kuwaasoo ida yaryaba isugu dhafnaa, kadib markii laga waraabiyey ceel ay dadka iyo xooluhuba ka curaagtaan ama ka duduurtaan oogahaasi ku yaalla. Waxaa la sheegayaa in markii ay dadka deegaankaasi maqleen warkan dhiilada leh ay dhammaantood gug isku yidhaahdeen, islamarkaana ay gurmad kula soo itaaleen meeshii ay arrintani ka dhacday. Waxaa la sheegayaa in goortii ay halkaasi soo gaadheen dadka badidiisii ay iyaguna jadmeen ama daateen, kuwaasoo ku biiray islaamkii xayntan adhiga ah ee leetay watay oo isaguna hore halkaasi usii rafanayey, islamarkaana ahaa ninkii uu dardaray wadaanta ceelalkan. Wararka ayaa sheegaya in qof kasta oo goobtaasi taga uu gebi ahaanba gagabayey ama dhulka gelgalanayay tiyo aan la garanaynin waxaa la isaga soo dhigay.
Waxaa la sheegayaa in 40 ka mid a neefafkii saaga halkaasi u soo aruureen ay gebi ahaanba kabdhada sugin, halka ay keliya goobtaasi ka fiiga baxeen 10 neef oo iyagana la tibaaxay inay maguug ahaayeen. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in haatan 8 qof oo ka mid ah dadkii halkaasi ku tabaaloobay ay naf ka dhowr yihiin ama laga dayrinayo tiyo dadka wixii kalena ay ooda jebiyeen ama ay timadhis kaga baxeen goobtan ay balaayadu ka aad u dhabayso. Dadkan ayaa la sheegayaa inay taakulo kooban ka heleen wasaaradda fayadhowrka ee dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana kuwa deegaanka Jimbaca ee arrintani ka dhacday, balse ay u baahan yihiin gurmad intaasi ka durugsan ama ka ballaadhan. Dhacdadan ayaa loo badinayaa inay ka timi ceel huuray oo baaqule ah oo bakti uray oo neef qabatoobay oo in badan dahaana ama daboola oo ay yuurureen biyo wiyeer ah oo ay ka buuxsameen digo iyo fidho, kaasoo ay dadkan iyo xoolahanba ku biiroodeen sidii horeba looga arki jiray ama uga dhici jirtay deegaanada Soomaalida, gaar ahaana kuwa ka caba ceelasha dhaadheer iyo laasaska dirkaba. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dowladda Talyaaniga ayaa martiqaad u fidisay dhammaanba adduulka horbooda dalalka qaaradda Afrika, waxaana la sheegayaa inay haatan bariid kariskaas ogolaadeen in ka badan 15 madaxweyne iyo 8 madax wasiir ama ra'iisul wasaare, waa ninba siduu u yaqaanay, halka qaar ka mid a dalalka qaaradda Afrikanaha la tibaaxay inay sida tan iyo ceelka Rooma u dirsadeen gacanyarayaal ama waxa afkalaad loo yaqaano wakiilo, kuwaasoo shirkaasi ku mateli doona. Shirkan ayaa la sheegay inuu u midab eg yahay ama uu la mid yahay shirkii qaraamaad ururinta ee dhaqaalahooda lagu soo kaabay dalalkii reer Yurub ee uu saameeyey dagaalkii labaad ee carre edeg, kaasoo xilligaasi loogu magac daray qorshihii Maarshaal ama Marshall Plan, isla jeerkaasna lagu soo kiciyey dhaqaalihii hoos u dhaca ku yimi ee dalalka qaaradda Yurub. Xukuumadda ceelka Rooma ayaa la tilmaamayaa inay isuqoolaabkan uga gol leedahay inay ugu samayso dalalka qaaradda guudan ee Afrika waxaa loo yaqaano maalgashiga ah iyo weliba koruqaadka dhaqaale ee Afrika, kaasoo lagu cantatabi doono baajeeris, itatabis, biirabiire, kobcin, kalshin, dhoobamiir, miilo, kalsugid iyo wax la mid ah oo la taaranayo waddamada aan haatan iska furin ama iska faydin ee qaaradda Afrika. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka mid ah duulka fooda gelin doona ama qoomaarsan doona shirkaasi ayaa la hilaadinayaa inay sidoo kalena ceelka Rooma isku mudan doonaan, isla jeerkaasna ay halkaasi goradda isku gelin doonaan. Labada hogaamiye ayaa la sheegayaa inay gacmayn doonaan waxyaalaha ay haatan kala tabanayaan dowladaha Addis Ababa iyo Muqdisho, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey isla ah ama si weyn u kala taganaa, gaar ahaana wixii ka dambeeyey safgaradkii ay gugan horaantiisii dawaadda ku kala duugteen Somaliland iyo Etoobiya, kaasoo ay cadho iyo dhiirf ka muujisay xukuumadda ceelka Xamar. Dowladda Talyaaniga ayaa la sheegayaa inay u toogahayso sidii ay isugu soo xeeli lahayd xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo isku jiidhay isafgaradkii 1dii bishan koowaad ee guga 2024 ka dhacay Maja iyo Carro Xabuusheed. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka ka imanaya ceelka London iyo inta ka foorarta ah ayaa shaaca ka qaaday in Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu dhambaal uu ku joogjoogsaday u diray dowladda Britain, taasoo uu ku sheegay inuu yahay ama uu ka yahay damaanad buuxda guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo 7 kalgeel ee u dambeeyeyba ku sugnaa ceelka London iyo inta ka agdhow, halkaasoo la sheegay inay kaga socotay galdacwadeed sumadiisu ahayd inuu magagafacay dalkugalka uu ku tegay dalka Britain. Garsoorka dalka Ingiriiska ah ayaa Xirsi Cali Xaaji Xasan ku eedeeyey inuu dhowr goor kala bedelay foolka uu u adeegsado ama waxa loo yaqaano wejiga, kaasoo ku dhignaa dalkugallada uu ku tegay sida tan iyo Britain. Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa lagu dhilil xidhay ama lagu xanibay ceelka England, halkaasoo uu ka caddaa in muddaa. Geedka garta qaada ee care Faranji ayaa farta u saaray ama hor keenay Xirsi Cali Xaaji Xasan tiraba saddex dalkugal ama waxaa loo yaqaano baasaboorka, kuwaasoo uu marba mid leedafuulay kuna huluushay gudaha dalka Ingiriiska. Ismaandhaafkan ayaa keenay Xirsi Cali Xaaji Xasan dhowr bilood lagu hor joogo ama lagu tubayo caddeeyo gudaha dalka Britain, kaasoo uu sheegay garyaqaankiisii in haatan loo baahday cid xaslata ama damiinata. Ugu dambayntii waxaa la sheegayaa inuu Xirsi Cali Xaaji Xasan uu si hoose ula xidhiidhay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu ka dacogaystay inuu kaga guntado ama kaga hagoogto duulkan xaynka loo sudhay, halka uu Xamse Cabdi Barrena kaga halceliyey inuu tago Xirsi Cali Xaaji Xasan guriga doonyaqaad ee Soomaaliya ku leedahay ceelka London, halkaasoo iyaduna ay soo giirgiirtay waraaq ay ku socodsiinayso garsoorka dalka Britain, taasoo madaxaha bannaan lagaga dhigayo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan. In la wadi jirayba guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay bulshada Somaliland dhowr bilood yaahinaysay ayaa la filayaa inuu dhalaarta berriya dib ugu soo guryo noqdo magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, isla jeerkaasna halkaasi loogu sameeyo soo dhoweyn ballaadhan, gaar ahaana gegida diyaaraduhu baarrogaalaystaan ama ay daldhoodaan ee magaalada Hargeysa.
Soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaanba dalka Somaliland, gaar ahaana gobollada Maroodi Jeex, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo galbeedka gobolka Sool oo ay Somaliland soo joogto. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Farxiyo Saleebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qolyihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacaga madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda. Waxaa laga doonayaa $14,000, inkasta oo $5,000 ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxshe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa. Waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashadda ka muuqda.